الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Jimciyadda Albushra ayaa maanta waxa ay si toosa daaha uga rogtay wejigii labaad ee imtixaanka ardayda laga soo xulay 24 dugsi oo ka soo gudbay wareeggii koowaad ee socday wax bil ku dhow. Daahfurka imtixaanka ayaa waxa uu hordhig u yahay munaasabad ballaaran oo maalinka Sabtida lagu qaban doono magaalada Madoogaashe, ayna ka soo qaybgeli doonaan madax iyo culamaa udiin magac iyo mansab ku leh bulshada dhexdeeda. Kulanka maanta ayaa waxaa qayb ka ahaa dhinacyada bulshada sida waalidiinta, culamaa udiin, waxgaradka bulshada iyo culimmada qaaska ah ee qaadaysa imtixaanka. Ardayda ayaa inta badan waxa ay akhrinayeen aayaadka Qur'aanka Kariimka ee shanta jus iyo 10-ka jus oo ay la dhaceen waalidiintooda.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها، لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Dhanka kale, culimmada oo xilli dambe soo xiray imtixaanka ayaa la hadlay Halsan TV, waxayna sheegeen inay u riyaaqayaan hannaanka uu ku soo idlaaday barnaamijka, islamarkaana maalinka berita ay sii wadi doonaan, hase yeeshee loo ballansan yahay maalinka Sabtida oo munaasabadda weyn la qaban doono. Sheekh Cabdiwaaxid Hiirey oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Albushra ayaa sidoo kale xusay inay u mahad celinayaan culimmada qaadaysa imtixaanka iyo bahda saxaafadda oo uu sheegay inay kaalin mug leh ay ka qaateen habsami u socodka barnaamijka quruxda badan.
Waa anigoo Sheekh Cabdiwahaab Xiri Xasan, amiirka Jamciyadda Albushra litamniya. Ilaahan ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala, allihiina makaniyey maanta inay noo suura gasho inaan bilaabno musaabaqadii Qur'aanka Kariimka. Saaka aan bilaabnay juska shanaad iyo juska 10aad baa maanta la akhriyey oo laga qaaday carruurtii. Ilaahaasaa mahad leh. Maxaan rabnaa shicibka iyo ummadda inaan ogeysiino maanta imtixaankii la bilaabay iyo tartankii la bilaabay Maxaa noo galeen ilmo badan oo labadaa qayb bay ku galeen, qaybta shanaad iyo qaybta tobnaad bay ku galeen. Hadduu Ilaah yidhahda, maxaa noo dhiman saddex qayb oo la rabo beri in lagu soo gabagabeeyo: qaybta 15aad iyo qaybta 20aad iyo qaybta 30aad baa beri hadduu Ilaah yidhahda lagu soo gabagabeyn. Xafladdana maxay dhici doontaa insha Allah, Allah nabadda nagu gaarsiiyey, maalinta Sabtida ah. Marka maxaan ka codsanaynaa nin kasta oo soo xaadiri karo maalinta Sabtida ah in la imaado xafladda. Maxay ka dhacaysaa Masjid Nuur, Madoogaasha, Lagdheera. Saasaad ogaanaysiin. Jazaakum Allahu khayr. Aad maxaan ugu mahadinaynaa Rabbi kasakow nimanka taxkiinka ah oo maaragta ilmahay ka qaadayeen maaragta Qur'aanka iyo wariyihii nala joogay oo maanta ilmaha noo duwaayey baan ku mahadinaynaa Rabbi kasakow. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Bishaar Sheekh Xasan, Halsan TV, Madoogaashe.